Oon anigu jeebka iskaga ritay oo ahayd dacafar xaraaf oon samaystay, qadiyadoodana aan ugu dagaalamayay. Haddana weligay qofkama jawaabin aan wasiir ahayn iyo madaxweyne. Jaamacna maanta hadduu shacbi noqdo aanu leexsantaa iyo wasiirka amuraha dibadda de askar odayga uga dhigay inaanu shaqada sii qabsanaynin, maba soo hadal qaadeen. Cira haddaan soo hadal qaadana waa madaxweyne, wasiir Muuse haddaan soo hadal qaadana waa madaxweyne, kuwii ka horreeyay haddaan soo hadal qaadana waa madaxweyne. Waa maxay? Yaa tilmaami kara oo isbedelkii shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland loo sheegay? Ma Muuse ka bedelo, Cirro ku bedel baynu dadweynaheennan maanta meesha fadhinaa aynu u waxa weeye dee u wada ordaynay. Cadaaladdu xishood ma laha. Cadaaladdu waxay u baahan tahay dimuqraadiyad. Cadaaladdu Garxajis uma baahna, Habar Awal uma baahna, Muuse Biixi uma baahna. Cadaaladda iyo sinaanta, dimuqraadiyadda iyo qowlku iyo xorriyatal qowlku waa xukuumaddii abid ugu nuglayd ee taariikhda Somaliland soo marta, ee xataa khayraad dadka ku xidhaysa. Anigoo kale dee saxafi weyn baan ahaa, xuquuqul insaanka u dooda oo dee activista ilaa safaaradda Ingiriiska iminkadan xiriirkeedii la yeelatay. Su-aashaan markaa isweydiinaya waxa weeye, xukuumadda xataa khayraad bay dadka ku xidhaysaa, iskabadaa federaal ay faraha la gashee oo dee af Carabidii af Soomaali lagu turjumee. Laakiin arrinta la yaab kale waxaynu u baahannahay, goormaynu nasanaynaa haddaynu nahay shacbigii Jamhuuriyadda Somaliland? Goormaynu ka nasanaynaa ereyga leexsan iyo dad ismaqiiqa iyo khayru dastuur? Haddii qofka wax lagu soo ogay, maxkamad ayay waaran ayaa loo baahayay. Maxkamadda iyo xeer ilaaliyaha waxaan xeerkii ku eegaya qaranku lahaa. Deetana saxaafadii waxaa loogu tegaya channelkii ay u shaqaynayeen iyo xafiisyadoodii. Maxaa isbedelay markaa? Maxaa isbedelay? Briton xafiisya loo gelmaya, la dili maayo. Hotel Imperial ayaa loogu galay, dhirbaaxa lala dhacay, waa la jir dilay, si khayral xadaa loo dilay. Waa 5 bilood gudahood. Waxaynu kaga cabanaynay Muuse markuu gaadhay 6 bilood, 6 sano ayaa lagaga cabanayay. Yaa ka jawaabi karaa isbedel wadajir iyo waxqabad? Cidda ka jawaabi karta shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland saaka waayo? Ma waxaad diidantihiin inanka yaray inay xukuumaddii teennii aynu dhisnay noqotay? De markaa qabiil nacay baa dadka hayay. Cadaaladdu qabiil ma taqaano. Saraakiisha sirdoonka ee la xidhaya iyadoon maxkamad military la saarin oo aan lala hadal oo aan saxaafadda loo soo bandhigin oo aanay macruuf ahayn wixii dhacay, in jeelasha dadka lagu guro, la wanjalaa, de waa khayr dastuur. Regardless hadday aniga ila dhasheen iyo hadday adiga kula dhasheen iyo hadday Borama la dhasheen iyo hadday Berbere la dhasheen. Su-aasha markaa isweydiintana waxa weeyaan, waxa maanta dhacay berri adigana waa kugu dhici karaa. Waxa Liibaan ku dhacay ee saxaafadda ku dhici karaa, ee ummadda ku wada dhici karaa, ee qof kastoo qalbiga ka xora ku dhici karaa, cid kasta way ku dhici kartaa. Goormay Jamhuuriyadda Somaliland ka ilbaxaysaa jirdilka, wanjalaada iyo ciidanka? Goormaa siyaasadda iyo qabiilka la kala saaraya iyo ciidanka? Waa goorma? Waa which type? Makaan maka ka dambeeya oo deetani 5 bilood baaba iyadu wariyaashii ugu galaysaa, hodheeladii jajabinaysaa. 5 bilood gudahood ayaa Jaamac Gaabuush kooxdiisii 5 bilood gudahood ku jajabinaysaa wariyayaashii saxaafadii. Inaan yaroo sheegay oo yidhi Gadar waxay tiri sidaa iyo sidaa iyo sidaa. Intaanu intaa teginna kooxdii Jaamac Gaabuush ayaa khadka telefoonka u gashay. Ceeb wey, waa ceeb aan la qarsan karin, waa ceeb runtii dee.
Ii caddeen, markaasaan kula hadli karaa, laakiin laan amni waan ahay aniga haygu odhan oo hana ii hanjabin.
Kuma hanjabin, cidi kuma hanjabin.
Caddee dee, yaa tay waaye laamaha amniga keebaata? Laamaha amnigu way badan yihiine.
Waa kooxdii Jaamaca. Haddaad garan weyda waa iska caadiye. Kooxdii inankii yaraa ee sabiga 15 jirkaaba waa la garan waayey. Waa ninkii 60 jirka ahaa ee Jaamac Gaabush kooxdiisii. Anaa ku tafsiiray.
Waa sax. Callkii hore soo garaacay soo ma ogi?
Anigu callkaagana igu kaa horeeya ee ii sheeg laamaha amniga kaa tahay si aan caadi kuula hadlo, laakiin laamaha amnigaan ahay nambaraanan garanayna inaad iga soo wacdo.
Caadi baan kula hadlaya, adiguna caadi u hadal. Waxaan ku yidhi laamaha amniga qaranka wey, mar horaan kusoo garaacay.
Waa kee? Eeg, laamaha amnigu waa kee? Ma sirdoon, ma CID, ma boolis, kee tay?
Hee.
Horta iga dhegeyso mar hore.
Maya, waa Cire inaadeerkii. Maya, waa inaadeer, waa naas iyo nikaax iyo walaal iyo ehel. Call it what it is. Magaceeda ugu yeedh, waa ceeb qaran. Magaceeda ugu yeedh waxay tahay. Keebaa tahay buu ku yidhi. Maya, waxaa la yidhahdaa waa hay-addii sirdoonka in adeero. Dabata wax kale oo ba lagu yeedha ma jiro. Waa nacami af Carabi haddaan ku turjumo, my cousin, department of my cousin, department of my cousin.
Which u shaqayn jiray Fahad Yaasiin saaxiibkii kooxdiisii weeye. Marka hadda ibna walad camo, which name, under which name, under which name ayaa shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland iyo saxaafaddii lagu caburinaya? Dalku xisbi ma laha. Xisbiyadu way burbureen, midna waa la burburiyo, waa tan lagu dhex jiro, midna jeebkaabaa la iska gashada, waa kaa. Marka yaa u hadlaya? Saxaafaddii madaxa banaanay. Baarlamaan uma hadlayo, golayaal uma hadlayo. Haddaan Liibaan Alcadaala u hadal, cidda u hadlaysa waa iyo saxaafadda xorta iyo dimuqraadiyadda. Haddaanan Ilaahay afkana siiyey ee qalbiga iyaga xorta ka dhigay, ee jeebka iyaga xorta ka dhigay, ee calooshayada xorta ka dhigay, ee maskaxdayada xorta ka dhigay, xorriyadda haddaanan ku ilaalinin saxaafadda, danyarta, masaakiinta iyo ummadda iyo cid kastoo la dulmayo, waa ayo cidda Jaamac ka qabanaysaa? Jaamacna shalay tore wuxuu ka ooyayey 16 jir, isaga laftiisaa ka ooyayay, dalka u iman kari waayey. Saakana wuxuu samaystay hay'ad Jaamac la yidhaahdo oo xuuraanka oo Fahad Yaasiin kasoo tababartay. Isna Nairobi buu kaga dhuumanayay 15 jir. Markuu telefoonka iigu jiro wuu odhan jiray. Laakiin qoladayda cilmiga psychologyga dhigatay, xagga caafimaadka ku takhasustay, diploma city psychologyga, markii dambe ee nabad sugidaan dhiganayay jaamacaddayda 8da sana aan soo dhiganayay nabad sugiddana, waxaa noogu jiray modelo ama muxuu ahaaye qaybo ka mid ah cilmiga psychologyga. Deetana waxay u dhigantahay sida tan. Waxay ku leeyihiin qolooyinka cilmiga psychologyga ku takhasusta, haddii ilmuhu ama aabuhu gacan saarayo, wuxuu ku ababaa more likely 99% inuu isna gabadhiisa iyo dumarka kaleba dhibaato u geysto. Marka dadka ugu badan ee dumarka dhibaato u geysta ama kufsada ama dumarkooda abuse gareeya ama sameeya, more likely waxay ka keeneen baa lagu leeyahay childhoodkii ay korisayba ay u darnayd dumarka. Hadda qodobka caadi soo ma fahmaysaan? Marka abuse ku dhalanayo, laakiin waa habit iyo dabeecad la baranayo. Xukuumadda Waddani waxay baratay oo ku dhacay saskii inankii yaraa 18 jirka ahaa. Iminka Jaamac oo kale waxaa ku dhacay saskii inankii yaraa 18 jirka ahaa. Shacbiga hogaaminaya ee ay shaqo gelisay ee isbeddelka waxay wada raadinayaan leexsan. Bal haddaba fiirso, ciyaalka raayaa markay yimaadaan bay odhan jireen, "Caaqil, nabad sugidda na geeyo, leexsanta nagu dar." Xiisaa loo qabaa leexsan. Mid baan ka mid aan maalin weydiiyo sana, "What is leexsan?" Sena waxay xukuumadda kasoo horjeedaan buquujinaynaa. Marka horjeedkiina waxay noqonaysaa wax qof kastoo dee waxuun idhaahdaa somehow dee wixii dalkaba loo sameeyey psychologically. Bal hadda qodobka caadi fiirsada. Deetna yarka iyaga lama yaabin oo xiisay u qabaan dee ciyaala waa generation oo waxay waa iska garanayaan oo dadka aad wixii dee critical u eegana waana cilmiyan u eega. Laakiin Jaamac waxa ku dhacay psychologically intii Nairobi kaga dhuumanayay xukunkii Muuse Biixi, isaga iyo kooxdiisa waxay daawadeen inay dalka ka carareen. Ina yaroo 17 jira oo Cabdi Gaabush dhalay, isna uu Xamar ula cararo. Markii dambe uu Jaamac hayey Nuurudiin Yare, Jaamac baa baxsaday. De anigoo kale waa I can handle psychologically, dadka aad u strong baan waxaan can handle wixii aan sameynaya, ulakac iyo bareer baan u sameeya, lakin I can handle the pressureka. Dadka pressureka handle gareeya baanay, dadka abusyada imanaya handle gareeya baanay, laakiin dadka xiijiya baanay oo aniga lama xiijiyo, waxbaan xiijiya. Laakiin Jaamac uu qaadan waayey in dal la xukumo dalka exile ka ahaa, dibadda ka ahaa, waayo uu iska dhudhuuman jiro, de uu tegi jiray. Marka abuskii faraha badnaa ee baaruudda lahayd, ee eryadka lahayd, ee baxsadka lahayd, ee banaanka keentay, 90% xukuumadda habit bay ka dhigatay. Marka psychologically xukuumad ahaanba xukuumadda cusub ee isbeddelka imanaysa, wax xataa qaarkood dee wada run may ahayn oo dee dacayadi ahayd, oo marka dee macaarid atay waa inaad run iyo dacayadiiba isdhex dhigto. Oo de Axmed Muuse Biixi waxyaaluhu sameynaya dee qaarkood waa been baa laga sameynaya, oo miidiyaha iyo saxaafadda been bay ka sameynaysa. Anigoo kale dee inta runtaan baan taataaban jiray. Marka psychologically waxaa xukuumaddii cusbayd maskaxda ka qabsatay inay wax abuse garayso oo leexsan samaysato Oo ay askarigii wanjasho si shaqadii looga baneeyo, oo inamadii raaya madaxtooyada joogay la wanjalayo, oo kii sirdoonka joogay la wanjalayo, isagoo kan meesha haya ama ka meesha fadhiya booskii ku banaysanayo inuu qof kale soo geliyo saxaafadii. Markaa qofkii hadduu af Talyaani yar la keeno, dee beenaale qofku saxafiga ma noqon karo. Gadar bay tahay in la qabsado iyo xukuumaddii tagtay haddii la qoray Jamhuuriyadda Ardi Federaal, kii af Carabida garanaya markaa isaga maxay idin odhan? Ma dhagaha cudbi laga gelinaya? Maya. Eeg, wixii qarxay way qarxeen, way sheegmeen, nuglaansha ma jirto. Waxaaba ka qurux badan xukuumaddu inay tirahdo waanu isa soo baraynay, maanaan ogeyn. Hal su-aalun bay dadweynuhu isweydiinayaan. Su-aashii dadweynuhu isweydiin karaan iyada cilmiyan waxay noqon kartaa un oo de miyaad markaa dadka iska sii horreysiisid oo markay tababarka qaadatay feelashii akhristaan oo af Ingiriisi Carabiga ku qoran miyaa markaa u dhooftaan? Waana aragtidii ugu weyneed ee iminka ay ku doodayeen, oo de waxaad moodaa xataa xukuumadda inay dawaqsan tahayba. Qaar baa yidhi de Qadarinimo aqoonino, waanu isa soo baraynay. Hadday isa soo barayseen, madaxweynaha dhan baa la qaadaya. Jamhuuriyadda dhan inta la qaado laysma soo barayo. Nin iyo gabadh haddaad isbarayso oo culimadoo kale markay isbarayaan, waa la isu tegaya, waalidada laysu soo maraya, luqluq baa laysu soo maraya. Marka ka dambaysay labadii qof kulmayaan. Diiniyan marka la doonayo laba qof in laysu guuriyo. Hadda qodobka caadi ma fahanteen? Marka ma inaad qaran dhan iyo sumcadan iyo haybadan intaad gacan ku qaado, bireer ku qaado, inaad tirahdo waan isi soo barayay, bariis baanunay, baastaanunay, cuntaanunay, nafaqaanunay? Eeg, caqliyan dee ma suurtagelayso. Gadar ixna Somaliland naakul hada nafaqo waana hada wa hada hada. Eeg, wax waliba waxay u baahan yihiin qiyamkeedii siyaasiyan, caqliyan, aqoonhiyan, maskaxiyan iyo sharciyan. Marka wixii way dhacaan, qalad wuu dhacaa, kulla aadama qalad. Maalintii loo talo wixii Nairobi ka dhacay qalad bay ahayd, laba warqadood oo iska soo doobaxaya. Taasina waxay ku tusaysaa marka ay xukuumaddu federation tahay, walaalayaal, oo isku dardar tahay. Eeg, islaantii Caasha waxay keensatay wasiir, Cali wuxuu keensaday DJ, Cibaada waxay keensatay Cali, Caddaguda mid buu keensaday, Suldaan Xasan mid buu keensaday, hebel kale mid buu keensaday. Wixii marka ay noqdaan federation, federal, federal ministry, federal DJ, federal agaasime, federal, federal markaan ku leeyahay kama soo baxaysa waaxdii fulinta ee xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland. Fulin yaa loo doortay? Fulin xisbiyada qaranka laga doorlihii qaran ee qarankani lahaa. Qodobka caadi ma fahanteen? Howlihii qarankani oo ay xukuumaddaasi markaa waxa weeye ay fulinaysaa. Khadka disconnected ku sameeyay. Xukuumaddaasi markaa waxay fulinaysaa dee qodobadii. Marka la doorto madaxweyne fulina, wuxuu dooranaya cabinetkiisii. Markaa dhibaatada halkan ka dhacday ee kala socodka iyo isfahan waaga samaysay waxay ahayd cabinetkii madaxweynuhu muu lahay. Dhaliil maaha, wax dhacay oo reality oo fact oo Somaliland hortaala. Waa maqasheen now, Siciid baa mid keensaday, Caddagudaa mid keensaday, islaantii Caasho 100,000 bixisaa mid keensaday, Boqor Cusmaan oo Buurmadow baa agaasimaha macdanta keensaday, muxuu ahaaye, Musabix bayna Daarood keensaday. Yani waa qof walba qofuu keensaday. Marka dadkan dadka keensaday mabaadi xisbiya ma jirto, waa tii burburto, waa wada garanaysaa. 90% dadka xisbiga imika soo galay waa dadkii cusbaa. Dadkii waddanii soo shaqeeyey outsider, dibadday ka wada yihiin, hadday qurba joog yihiin, hadday gudaha intii ku dhimatay tay. 90% mabaadi'dii waxa dibadda u tuuray dadkii odayga u shaqaynayay ama xisbiga iyo mabaadi'diisa ninka guddoomiye ahaa waqtiga madaxweynaha isu bedelay u shaqaynayay. 90% dibadday joogaan, 10% baa la joogaa oo waa dhiba rafaad iyo dee iyaguna dhib ku helay. Marka maadaama 190 yimaadeen, mabdii odayga dee kuma shaqaynayaan, mabaadi ummadii wadatay bay ku shaqaynayaan. Haddaa fahantay mal malaynaya. Mabaadi qofkii keensaday, qofkanaa la siiyey, waa lahaansho qofkani leeyahay, waa wasiir qof la siiyey oo aan lagu keenin mabda xisbi iyo aragtidii buuggii hore u aaminsanaa iyo wixii odayga ku shubnaa. Miyaa hore u aragteen oo xisbiga Waddani ku aragteen wasiirka duulista, wasiirka maaliyadda? Miyaa xisbiga ku aragteen? Alaleena deer baa afhayeenka ah oo nin gob oo aada u wanaagsana ayaa bishii u dambeeyey isagu soo galay xisbiga Waddani. Dhammaan dadka wada aragteen. Wasiirka Caddaguda keensaday miyaa ku aragteen xisbiga Waddani iyo mabaadi iyo aragti iyo philosophy? No. Ilaa maalintii la isdooranaya, ilaa maalintuu banaanka joogay, hal maalin buu qofkaasi yimi. Dadkii markaa mabaadi'dii isbedelka ee layska iibinayay keeni lahaa ama la jaan qaadi lahaa, iyagu waa outsider. Federationkina markaa maxay dhaleen? Dad aan is aqoonin oo qofba qof meel ka dhacay. Hadda qof walba qof baa telefoon ugu jira. Caddaguda isagaa wasiirkiisa maamushaa. Madaxweyne markaa muxuu maamulaa? Maalinta Arbacada ayaa la iska dhex fadhiistaa, report yar la keenaa, wuu iska kacaa.
Eeg, maalintaas aragooda isugu horeeya, kii Cadirgudaa soo fadhiisanaya, kii Caasho, kii Cibaado, kii Filsan, kii kale, wixiibaa isu wada imanaya. Markaa intiibaa meesha runtii isugu wada imanaysa oo soo fadhiisanaysa. Taasi markay timaado, markaa waxa weeyaan dhibaatadu waxay ka taagantay, dhibaato walba xidid bay leedahay. Xididka dhibaatadani waxay ka taagantay in is-aqoonsho la-aani aanay jirin. Tusaale ahaan, iyada oo safarka Gadar lasii tegay 3 cisho horteed, wasiirka amuuraha dibaddu ma askariba? Waa clash, waa ceebaha ka socda qarankeena. Wasiirka amuuraha dibadda ma askartii odayga la socotayba? Ma xoogayihii warqadda u hayeyba? Haddii layna soo barayo, yay ahayd shaqadiisu inuu dowladda Gadar u tago oo uu ciddan lala kulmayo, iyada oo haysata reportkii iyo how sensitive ama fragile iyo taboo ay u tahay, wax dee xasaasi ay u tahay in la iska yidhaahdo maamul goboleed federaalka Soomaaliya ka tirsan. Maaha dhaliil, waa aqoon aan u dhigayo xukuumaddeena cusub ee Somaliland. Waxaan waa qarankeenii. Marka ceeb kastoo dhacda waa ceeb qaran. Marka inaad aqoontii dadka u dhigto oo aad ku taageerto waa muhiim. Maxaa markaa dhacay? Waxaa soo gelaysa markaa qoys iyo inadeer. Bal hadda qoys iyo inadeer baa soo gelaysa. Jaamac baa markaa tegey wasaaradda amuraha dibadda ku milmo. Waa wada ogtiin, wax qarsoodiya maaha. Qaladkiiyaa lagala xisaabtamaya markaa. Ma inan iyo inadeerkii baa lagala xisaabtamaya? Ma madaxweyne iyo inadeerkii baa qaladkii Gadar ka dhacay lagala xisaabtamaya? Mise ceebta amuuraha dibadda, wasiirka amuuraha dibadda ee warmooga ka ahaa ee askartii odayga ilaalinaysay la raaciyey ayaa markaa mas-uuliyadda qaadaya? Maya, wasaaradda amuuraha dibaddu markaa dembiga iyadu ma laha. Miyay leedahay? Shaqo kuma laha wasaaradda amuuraha dibadda. Iyadu waaba askartii protocolka odayga ayuu inankii wasiirka Cabdiraxmaan laga dhigay. Waayaha iyo waktiga iyo powerka qoyska ayaa sidaa ka dhigay. Markaa wixii isma ogaa. Marka dadkani dad aqoon laba wada maaha. Bal hadda u fiirso, ina Geljiraa soo fadhiistay, wuxuu yidhi: "Madaxweynihii baan la hadlay." Madaxweynuhu markuu baxo, automatically madaxweyne ku-xigeenka awoodle. Dadka awoodda laga qaaday baan idiin sheegaya. Madaxweyne ku-xigeenku waa caag. Maalin buu odaygu ka yara macaaneeyo, dee la fahmay. Xafiiskiisana Khadar baabay isku laayeen. Saddex jeer markuu Khadar eriyey, xafiiska ka eriyey odayga, ayuu Cir xanaaqay, uu yimi, uu yidhi: "Dhammee xafiiskii madaxweyne ku-xigeenka." Waa maalmihii guriga sidaa loo galay. Marka horta odaygii madaxweyne ku-xigeenka ahaa wuxuu fadhiyaa gaga cidlaa oo bannaan oo bilaa power ah oo bilaa awooda. Taasi markii ay sidaa u dhacday oo ay aragtidaas iyadana sidaa u dhacday, ina Geljira hadlay, automatically dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu tilmaamaya dhibaato kastoo dalka ka dhacda in toos loogala xidhiidho madaxweyne ku-xigeenka. Inaan dowladda madaxweyne ku-xigeenku qiyam lahayn, karaamo lahayn, sharaf lahayn, awood lahayn, titlekii isaga oo elected madaxweyne ku-xigeenoo la doortaya, sidee cabinetku u odhan karaa "Madaxweynihii baan kala hadlay Imaaraadka"? Haddaba fiirso, laba wasiir baa isla markiiba yidhi. Cabdirashiid Magaalo ayaa isaguna ka hadlay gobolka Sanaag. Eeg, markaa ma qabiil baa u sheegateen? Ma reer Garxajisaynu u sheeganay? Markaa aynu lahjadii qarameedka ku hadalne, ninkii madaxweyne ku-xigeenka ahaa ee mas-uuliyadda madaxweynaha qaadayay, haddii dalku rogmado iyo hadduu dhinto, how dare you aad ii odhan kartaa anoo dibadda ku maqan? Anigaba haddii lay doorto oon madaxweyne ahay, aad u odhan kartaa isagoo dastuurku siiyey ninka hebel baan la hadla? Waajibku wuxuu ahaa inuu ina Geel Jira yidhaahdo: "Waxa aan la hadlay madaxweyne ku-xigeenkii." Isagu ciddu doona marka hala sii hadlo, ama Imaaraad hala hadlo, ama madaxweynihi maqan hala hadlo, ama cid kale hala hadlo. "Waxaan la hadlay madaxweyne ku-xigeenkii." Halkee markaa uu Cabdirashiid Magaala ku bartay inaanu awood lahayn? Marka ciidamada la qaramaynayey ayuu caag iska daba socda ahaa, isaga iyo ina Afgaab oo wasiirka gaadiidka ah. Waa fact, waa reality, waxaan gudaha lagu jiraa, anigay waraysta. Markaa ninka Cabdiraxmaan la yidhaha amuuraha dibadda iyo madaxweyne ku-xigeenkiiba awoodoodii waxaa liqay oo fashaadha waxaa la yidhaha har buu u sameeyey Jaamac Gaabuush oo shaqadoodii qaatay. Shimbire hadday dhaqaado, Jaamac Gaabuush. Nairobi haddii lasii tegay, Jaamac Gaabuush. Ethiopia haddii lasii tegay, Jaamac Gaabuush. Waa ka Cabdiraxmaan la socday la sawiran. Gadar hadduu tegay, Jaamac Gaabuush. Liibaan waxay moodayaan Jaamac iyo hebel inay is haystaan.
Meeg, anigu madaxweyneyaashaan wada loolanaa. Maadaama madaxweynuhu inactive yahay, madaxweyne ku-xigeenkina inactive yahay, halkan Jaamacu ka soo gelayo waa Gadar, isagaa sii tegay. Sow sax maaha? Mayse haysasha mise waa Liibaan oo Jaamaca ku xumaynaya? Maya. So Somaliland oo dhani ma oga hadday qabiil ahaanta? Inagu soo ma ogin inuu Jaamac kasii horreeyey Ciro? Yes, inagaa ogey. Waayahay, Etoobiya waynu daawanaynay sawirka inuu kasii horreeyey oo deetana markii dambe madaxweynaha ag fadhiistay. Sababtaasina war saxa caadiya may ahayn. Labo, markuu Kenya tegay wuu sii fadhiyey, uu kasii horreeyey. Ma ku xumayn baa? Ma Liibaan oo Jaamac, Jaamac, Jaamac hadal hayaa mise Jaamac? Who is Jaamac? Markaa adigu haddaanad garanay, Liibaan waa nin aqoon-yahana oo garanaya inuu yahay nin awooddii madaxweyne ku-xigeenka la wareegay, wasaaraddii amuraha dibaddana la wareegay. Halkuu Jaamac sii tegayo, Gadar uu sii tegayo, waxay ahayd wasiirka amuraha dibadda. Dastuur iyo qaran weeye. Waa ceebaha qabiil ahaan innaga xataa inagu ceeba in wasiirka amuuraha dibadda oo loo xisaabiyey nidaamka xadiqarameedka ee 4.5-ka Somaliland, in wasiirka iyo madaxweyne ku-xigeenku ay kasoo jeedaan gobolada Arab, Awdal, ninkana uu yahay nin la siiyey beesha Samaroon wasiiradoodii afarta ahaa mid ka mid a. Sidoo kale Habar Carfaan uu si xisaabsan yahay. Marka laga tago qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirka amuraha dibadda shaqadiisii weeye. Waayahay, halkaasna waa qodob. Waxaa hadlay Magaalo, wuxuu yidhi madaxweyne baanu la hadalno, diyaaraduu keenayaa. Miyuu dhintay madaxweyne ku-xigeenkii Magaalo? Wasiiru dowlaha amuuraha gudaha miyuu ahaa? Miyuu dhintay Magaalo? Mise nin Cabdalla Ismaaciila oo Garxajisa ayaad la hadashay oo adeerkaaya? Ma adeerkaa baad la hadashay? Waa qodobadii dowladda ceebta inagu ah, qabiil ahaan bay ceeb inagu tahay. Haddaad aaminsantahay xataa Liibaan inuu caaqilidin yahay, dee ceeb bay aniga igu tahay inaan reerkaasoo kale caaqil u noqdo oon magaalo caaqil u noqdo oo ina Geljiro saa u hadlaan caaqil ceeb. Eeg, yani madaxweyne ku-xigeenka awoodda leh forna majoro. Markay diyaaraddu labada taayir la kacdo, maaha intay garoonka fadhido. Dastuurku wuxuu farayaa markay diyaaraddu laabato taayirada, ay sanduuqeedu isxidho, ay taayiradii gudaha galaan, president, vice president, haddaa maqlaysaa, commander of chief, taliyaha ciidanka guud, wuxuba waayo waa madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, regardless magaciisa iyo qabiilkiisa. Marka how dare yani inaan layswada ogeyn oo qof waliba tiisa ku qaadayo oo aad moodo in sayladii xoolaha laga soo dareeray iyo dadkii xooluhu ka baxay oo meesha isugu yimi iyo inaynaan dowladnimoba garanaynin. How dare intaynu publicly usoo fadhiisano odhan karnaa madaxweyne baan iminka la hadlayo, diyaaraduu keenaya? Ma faanbaa haddaad la hadasho? Soo wasiiru dowle matiid? Gidi waa wada nooca, gidi waxaasay ka wada hadlayaan. Qof qof la socdaa ma jiro. Maxaa markaa keenay? Dee qof qof la socday markii hore xisbiga Wadaniiba ma jiro. Ma magaalo iyo wasiirka amuraha dibadda iyo maaliyadda iyo kadekadaha iyo waxaan miyaa taqaanaanba dadkan? Qof qof lama socon. Isku manhaj maaha. Maaha muhiim inay isku qabiil noqdaan, isku manhaj maaha dadkani. Dadkani waa dad ay Somaliland xulatay. Xaajigu waxba ma xulan. Manay ceeb ahayn la wasiirkaa waxaa keensaday inaa Siciid, kaa Dahabshiil baa keensaday, kaa Kaah baa keensatay, kaa Jabuuta keensatay, kaa Khadraxayd baa ku darsatay, islaantii Caashaamid ku darsatay, kaa agaasimaha waxaa le Boqor Cismaan oo Buurmadow, kaa waxaa le Cadde Gude, kaa waxaa le Inafayr. Eeg, maaha dhaliil, xumaan maaha, waa waxa weeye waxbarasho dowladnimo. 5 bilood baynu maraynaa inay dowladdu noqoto. Anigu dalku inuu qurux badnaadaan doonayaa, jamhuuriyaddu inay noo qurux badnaataan doonaya, dowlad qurux badan oo taariikh oo magaca Garxajisaytaan doonaya. Sababaha waxaan o dhan u tilmaamaya waa inta, walaalayaal. Qof kasta oo sharciga Somaliland garanayo, qiimka dowladnimada garanaya ama garanaya qaayaha ay dowladnimo leeday, de wuu garanaya. Marka wixii abuse baa ka socdaa. Minister, madaxweynaha madaxtooyada, yarkii madax kunti tusaale ahaan, waa wasiiradii kale u gulwadaynaya. Adigu wasiir baad ka tahay department, isna managementiga guud ee madaxtooyada ayuu wasiir ka yahay. Waa department khaasa, ciidankeeda, farsamadeeda, budgetkeeda, dhaqaalaheeda, farsamadeeda, waa buildingka qaab dhismeedkaas madaxtooyadu wasiir ka yahay. Laakiin macnaheedu maaha wasiirka wasiirada maaha. Waa abuse, waa dowladnimo. Isbedelka markaa dhacay maxay ahayd? Haddii shalay tolaa lahaydeen Xirsi Tooriyoole oo uu inaan adeeru yahay madaxtooyadii geeyey oo markii dambena iskaga soo cararay, isbedel Kelmadda isbeddel marka hala macneeyo, ma iska beenbeenba, ma iska been abuurba? Which isbeddel? Markuu odhanayo sawirlayaashu hay daba cararaan, yarkay riboodka haystaa hay daba ordo, kabaha i daba sida, idaba yaaca, oday 70 jir Cabdalla Sandheera i daba orod, taliya bilaysow i daba orod. Eeg, waa qiyamka dowladnimada meesha ka baxday, waa qiyamka dowladnimada halka ay dowladnimadu ka dhimatay weeye. Markaasa waxaa la yska wada dhigayaa aqoon-yahan. That is not education and intelligence and critical thinking. That is backward.